Hadalhayntu way badan tahay. Hadalhayntana waxaa ka dhasha un in foojignaan iyo arrimo badan laga gungaadho. Hay-adihii kala duwanaa ee qaranka ee khuseysay arrimahaasi waanu ka gaadhnay, waanu ka wada hadalnay. Arrintaasi gacanta lagu hayaa, wax dhiilo ah oo la taaban karo oo arrintaa werwer laga qabaa ma jiraan.
Hadda bal ka waran, wax ma soo bandhigaysaana, wax ma aragtaan, ama musuq maasuq ha noqoto ama wax lagu takrifala ha noqoto? Iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland hadda barbarkay ku sugan. Xildhibaan, maalmahanba waxaad wadeen howlo shaqo oo guddidaas ay gacanta ku haysay, gobollo kala duwan baad soo marteen. Bal noo waran, maxaad ilaa hadda soo aragteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtaa waanu howlaha kormeera ayaanu ku jirnay oo shaqadii guddida caadiga ahayd iyo shaqo waajibaad oo xilli gaar oo la xidhiidha xilligaa kala guurka, inay guddidu howlo badan iyo dareen iyo foojignaan lahaato, howlo badanna qabato. Howlaha waynu ku dhex jirnaa, waxaanu warbixintaasina meel fiican bay marayaan. Kormeer fiican iyo xogo fiicanna waan soo qaadnay. Insha Allah si deg degana dhowaan golaha wakiiladanu la wadaagi doonaa, aanu warbixintaas ku soo bandhigi doonaa, tii waxqabadka guddida ahayd iyo hadday tahayba wixii kormeerka gaarka xaaladda kala guurkaa ka soo baxay iyo shaqooyinkii guddidu lahayd oo iyaguna sidii caadiga ahayd ka mid yihiin xisaab xidhadii dowladda oo iyagana xilligoodii ajandaha ku jiro golaha wakiilada la horkeeni doono. Inahaasay daarnaayeen kormeerka iyagu, maadaama lagu jiray wakhti doorashooyin iyo arrimo badanna, beryahaasunbaa shaqadii golow ka mashquulo aanu inta badan iminka dardargelinay, wax kaloo intaa dheeray ma jirin.
Waxaa la hadal hayaa in baabuurtii dowladda ama dadku wada lahaa iyo shaqaalaysiintii iyo xilligan kala guurkaa hadalhayn badan baa jirtay. Ilaa hadda wax mala kulanteen?
Hadalhayntu way badan tahay. Hadalhayntana waxaa ka dhasha un in foojignaan iyo arrimo badan laga gungaadho. Hay-adihii kala duwanaa ee qaranka ee khuseysay arrimahaasi waanu ka gaadhnay, waanu ka wada hadalnay. Arrintaasi gacanta lagu hayaa, wax dhiilo ah oo la taaban karo oo arrintaa werwer laga qabaa ma jiraan. Haddii wax yar iyo laba iyo waxaasi qaldoona, wax gacanta ciddii shaqada ku lahayd ay ka howlgelayso.
Haddiiba ay dhacdo, ma la heli karaayo wax tixraaca oo ama qorshaad samaysan ma jirta?
Wax walba tixraac bay waddanka leeyihin. Waddanka nidaam bay noo socday, dowladnimaa jiray. Hadday tahay bayroolo, hadday tahay gaadiid, hadday tahay wax walba waxay leeyihiin tixraaci laga tixraacayey. Warbixintaanay kusoo bixi doontaa dhacdooyinka iyo waxyaabaha yaryar la xidhiidha. Marka intaas ka hor dhici mayno, laakiin ma jiraan wax xaalad laga werwero insha Allah.
Meelaha aad soo marteen dekeda Berbera baa ka mid ah, gobolka Saaxil oo hay'adihiisa dowladda aad iyo dowladda hoose. Ilaa hadda bal ka waran, wax ma soo bandhigaysaana, wax ma aragtaan, ama musuq maasuq ha noqoto ama wax lagu takrifala ha noqoto?
Shaqadii guddidu lahayd iyo warbixintii si fiican baan usoo bandhigaynaa, iyadoo oo sidii sharcigu dhigayaan usoo marnay oo guddidu soo naaqashtay oo meel walba wixii uga soo baxay iyo wixii noqday laisdul taagayey. Marka si deg dega imika fadhigan noo socda insha Allah ayaan kusoo bandhigi doonaa, waana heli doontaa iyadoo deg dega. Marka insha Allah.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.